Waxba dacaayadda dadka ha dhegaysanin iyo beesad kala jeex iyo adduunya wareerisay iyo wadaadadu lacagtiiba iyagaa urursaday iyo dacaayadda iska laab shaqayso. Iminkana iska dacaayatamaan, hadhowna muxsinun bay kuu bixinayaan. Muxsin, masaajidka nagala qayb qaado, khayr badan Allah ku siiyo, acmaasha khayrigaa nagala shaqeeya. Markaa sidaan marar badan idhaahdo, iyaguna magac bixintaa ka shaqeeyaan, adiguna loo bixiyaha ahow, loo bixiyaha. Habeenkii hore u seexato dhalinyaro, wax kalaba imika uma baahnid, idinkii hore u seexda. Hebel waa wadaado fiidku seexdaayo, saasaa loo baahan yahay. Waa digaagad bay odhanayaan. Saa sheekhu sheegayo waa run wey, digaagadaasaa lagu qaatay. Maalin waxaad ka shaqaysaa saa diintaada kor ugu qaadi lahayd, ka dhegayso muxaadarooyin iyo waxa laga sheegay waxaad akhriyi karaysaba. Maalin dhanna waxaad ka shaqaysaa sidaad haye cilmigaaga uga shaqayn lahayd. Maalin dhanna waxaad dhegaysataa waxay culimmadii iyo dadkuba ka sheegeen dhaqaalahaaga. Hal maalin ka shaqee. Iminka waa hints, waa tilmaamo yar yaroo kooban. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu watacaala marka koobaad. Marka labaad dhammaantiin baan idiin mahadnaqayaa oo kolley uu hogaaminayo sheekhu Saalixiyo. Ninbaa loo salaam unbaa kolley idin guddoomaya. Kolley Soomaalidu waxay odhan jireen intaanan mawduuca u gelin, nin kaa af badani hadduu kaa horeeyo uu ku xilaa, waxaad sheegtaba waad waayeysaa moogta. Marka Sheekh Shabcaan baa wax sii taataabtay, dee iga aftahansanoo anigu sidiisaba kolley qof aftahana ma ihi, laakiin haddana wixii Alla sakhiro insha Allah waan kusoo dhowaan doonaa. Sida sheekhu sheegay, mowduucu aad buu u ballaadhan yahay oo dee beryo dhan baa la dhigtaayoo takhtiit alistraatiiji ashakhsi. Qofku Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala nolosha wanaagsane, bal inuu fikir ku yeesho, wax isku dubarido, wax isku toostoosiyo, han iyo himilo yeesho unbaa looga dan leeyahay. Beryo dhan baa la dhigtaa, waa la daraaseeyaa. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu soo koobno, hints ama niqaad yaryaroo koobkooban aynu ka sheegno. Marka koowaad, ishkaaliyada sharcigaa si aynu uga saarno, diinteennu maxay ka tidhi qofku inuu mustaqbalkiisa bal u xusulla duubto oo waxaanu ogeynba sida u dhici doonaan iyo wax soo socdaba aanu warba ka hayn, inuu haddana qorshe u sameeyo, wax isugu dubarido. Daliilo fara badan bay leedahay, laba keliyaan soo qaadan doonaa. Midna waa qawli oo waa Qur'aanka, midna waa ficli oo Nebi Maxamed baaba sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. U diyaarsada baa Ilaahay yidhi cadowgiinna waxaad awoodi karaysaan oo farda la xidha iyo hub hadba halka uu maraya ah. Dee u diyaarsada waa maxay macnaheedu? Haddii aanad ka sii fikirin oo aanad sii qorshaynin oonadana war hubkeebaa ina anfacaya, war halkuu u gaaban yahay, halkaynu ka baxay, haddaanad waxaysa sii weydiinin, suurtagal maaha inaad wax daraasayso iyo inaad wax diyaarsato toona. Taas waa aayadda qur'aaniga ah. Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah in la soo wariyey inuu quuta ahlihi sanad inuu ku talageli jiray reerkiisa quudkooga. Waa qorshe marka siaan dadka loogu baahan oo aanu reerkana wax la'aani ugu dhicin, meelahaas inuu usii dhigi jiray waa suganta. Waxaa kaloo kasii cajab badanba oo ka sii cad oo ka sugan xagga hubuudka waa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cajab bay ku ahayd takhdiidka iyo planninka maanta laynagu wareerinayo ee laga sheekaynayo. Safarkaa nebigu baxayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii diyaariyey waddadii la mari lahaa, gaadiidkii la raaci lahaa, rafiiqii waddada la mari lahaa, ciddii waddada ku hagi lahayd, sidii warka ay ku heli lahaayeen oo istikhbaaraadka iyo warka hadba halka wax marayaan sidii loogu soo dhegadhegayn lahaa, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam sahayda loogu diyaarin lahaa. Dhammaantiin ama badankiinu waad ka dharagsan tihiin oo si fiican baad u garanaysaan. Waxaasoo dhan haddaanay qorshe iyo kasii fikirid ma'aal al umuur la eegayo haddaanay ku jirin, dee mabay socoteenba. Marka sharcigu iyo diintu aad bay u dhiirigelinaysaa qofku halka uu ku socdo inuu sii eego, waxa ka horeeyana ku tashado. Ficlan baanu nebigu u sameeyey mar kale calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi buu diraayey, Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u dirayay niman ahlu kitaab ah. Markaa kumuu odhan orodoo dacwadda soo faafiya, wuxuu ku yidhi sida uu ula dhaqmi doono xataa usii sheegay: innaka sata'tii qowman ahla kitaab. Waa qorshe, rag kitaab yaqaanoo diin sheegtoo cibaadaystoo wardiyaad u tegi doontaa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. La mid maaha kufaartii Quraysheed ee dhulkan iska joogjoogtay ee sanamyada un caabudi jirtay, la mid maaha. Waa niman kitaabba wata, cilmi u duuban yahay, Niqaash iyo dood kula geli, kusii talagal wey. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi. Kadibna waxaa loo sheegay tallaabooyinkii iyo qaabkii uu mari lahaa. Marka qofku inuu naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisaba wax u sahamiyo oo qorshe uga fikiro waa arrin way bannaan tahay, maaha daruuri ah, min daruuriyaat alxayaa. Qofkuna waa indhowgarad iyo indheergarad baa la yidhi. Nina maalintiisaasuu nool yahay oo waagaa u beryo oo talow berrina maxaa la cunaa, waxaanaa la cuni, saa dambena maxaa la cunaa, waxaanaa la cuni buu ku nool yahay gebigiisuba. Ninna wuxuu leeyahay hiraal dheer buu leeyahay oo hami buu xambaarsan yaho, hami ummadeed buu xambaarsan yaho, hami naftiisaa buu xambaarsan yaho. Meel fog ayaa wax uga muuqdaan. Laba tusaale oo kutubu taariikh ay sheegaan qofku bani aadamka ahi geesi Ilaahay ma xila bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofku wuxuu ku hamiyo ee ku himiloodo ee guba unbuu aakhirka gaadhaa. Waxaa la yidhi qofka wax walba waad u samayn kartaa, laakiin himilo iyo han kuma beeri kartid haddaan Ilaahay siinin, oonu qofku sidiisa qof han la ahayn ama aanu dee waxaa loo sheegaya iyo waanadu culin. Gaadhina qofka waa loo iibin karaa, waxna waa loo qaban karaa haddaad lacag xataa u hayso, laakiin han iyo himilo ku beeri kari maysid. Haddii lagu beeri karayo nimanka ganacsatadaabaa awlaaddooda ku beeri lahaa. Badanaa ninka maalqabeenkaa carruurtiisu hankiisoo kale ma yeeshaan, himiladiisoo kale ma yeeshaan. Ninka aqoon-yahankaee caalimka ah badanaa ubadkiisu noociisa ma noqdaan, lianno hankiiyo himiladii gubaysay baa ka baxaysa. Caalimka inankiisu wuxuu ismoodaya magaca aabbihii inuu la huwanayo oo ina sheekh hebel, ina caalim hebelta marka la guro inuu huga la leeyahay bismoodaayo uu lumaa inanka caalimka ama aqoon-yahanku dhalaa. Maalqabeenkuna dee dhibaataba muu soo aragoo nicmadun buu saafka ugu hayayo, ismaba lahaba dhib baa jira iyo adduunyada qaxar ka jira iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen. Aayar buu sidii islaantii la sheegi jiray iska odhanaya mee kee gaba cunaanba, waxba kama qasna, way isugu toosantay. Laba tusaalaan markaa soo qaadanaynaa dadkaa himilada lahaa, cajabta lahaa, taariikhda ku xusan, tusaalena noqon kara. Midkood waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alandalusi. Kadibna nin wuxuu ahaa han badan, xamaaliin qola ay saaxiiba yihiin oo ay dameerada wax ku xambaaraan, ay dameerra ka wada shaqeeyaan, ayuu ku yidhi: niman yahow, han baa i gubayee, bal niman yahow wax yididiilaysta oo himiladiina sheega. Mid baa yidhi dabeeta: niyahow, aniga himiladaydu waa inaan waxoogoo yaroo beeriyo in yaroon cadrad yar oon gabadh ku guursado, khalaas, intaydaa iskaga wardiyey buui, adduunyadan qaxarkeeda anuma dooneenba. Kii kale wuxuu ku yidhi: adigu hami. Markaasuu anu waxaan doonayaa inaan waddankanba boqorka ka noqdo, waddan ka qabsado. Kii saddexaad intuu qoslay buu ku yidhi: maalintaad adigu madax noqoto, intaad wejiga ii marisa buu ku yidhi dhuxul oo dameeri saarto magaalada i soo wareejiyo waa beenaalaydha buu yidhi. Waar adeer, waad riyoonaysaa, iska seexo. Raggu hankiiyo himiladuu ku kala tegey. Bal haddee waagu markuu beriyey, ninkii dameerkiisii buu kaxaystay, uu iibiyey, ciidanku iska xaadiriyey, ciidanka booliska, ciidankii wakhtigaa shaqaynayey baa lagu daray. Wakhti dheer kadib oo himilo xambaaray, soo socday, soo socday, wuu soo socday, wuxuu noqday xaarisu albaab, albaabkii boqorka. Wuxuu noqday waxa wasiirka madaxtooyada la yidhaahdo kale kaasuu qabsaday. Kadibna boqorkiibaa inan yar buu dhalay oo boqorkii baa dhintay, waddankaba ninkanaa maamuli jirayba. Muddo dheer buu inankii yaraana ku daayuu yidhi isagu waa inan yare, laakiin talada waa lala haynaya, isagunbaa waddanka kala maamulayay. Yarkii markuu xoogoo weynaaday buu ku yidhi: waa reedheh, yaan lagaa daba bixine oonan balaayo iyo mucaarid iyo inkaar kugu saarin, aan iska heshiino, adna nolol fiican ku noolo, waxaana aniga iiddaa heshiis. Waddankiiba isagaa qabsaday. Deetana himila ku jirta buu ahaayo, wuxuu kuwii soo raadiyey haddaba berigii muu iloobin isagu. Labadii ninoo laba ninoo waaweyna baa loo keenay, sidii ay ballantu ahayd buu sameeyey. Midna wuxuu siiyey gurigii iyo intii uu sheegayey, kii kalena wejiguu u mariyey dhuxushii, markaasuu dameerkii saaray, markaasuu magaaladii wareejiyey. Ahey, himmatu rijaali maxay odhan jireen? Tuziilu ljibaal. Qofku wuxuu doono uu habeenna ka hari waayo, uu hamigeeda iyo himiladeeda yeesho, aakhirka uu helaa uun. Tusaalaha labaad waxaa ku baahbaahday, waxaa ku baxday maahmaahda la yidhaahdo almar'u xaysu wadaca nafsah. Laba ninoo saaxiib ahaabaa sidaasoo kale, midna mar walba wuxuu ka sheekayn jiray, isku arday bay ahaayeen, isagoo dabaakh noqdayoo Cunto karinayo oo uu ku hamiyi jiray. Ka kalena wuxuu ku hami jiray isagoo waddanka qabsaday. Sidaasoo kale anuana madaxweyne noqdayoo waa kala lumeen labadii nin wakhti dheer kadib. Siday ahayd ee kana waddadii uu soo hayey, kana waddadii uu soo hayey, ayaa kani 40 sannadood kadib wuxuu samaystay hudheel, ninkii kalena waddankiibuu haystaa. Kadibna isagoo waddada marayabaa wuxuu arkay meeshii hudheelkii buu soo degay oo ninka hudheelka yaalo oo waa loo sheegay oo wuu soo waaba iskarteenba, war ma hebelba, war hudheelka maadaan, war anaa ka dabaakh, waddankaana anaa haysta. Ninkii wuxuu yidhi almar'u xaysu wadaca nafsah. Maahmaah bay noqotay marka. Qof kastaaba waa halkuu naftiisa dhigo ee uu ugu arrimiyo. Soomaalidu haddaba dhibtu waxay ka taagan tahay qadar baan looga taag helayn. Waxay kharibaanba qadarkay u idaafeeya, waxay wanaajiyaan weligaa maqli maysid oo qadarku sheegaya. Waxay wanaajiyaan aqoon hadday bartaan ku odhan maayo Ilaahay baa qadaray inaan wax baranno, ma jirto. Wuxuu odhanayaa dadaalkan u soo maray iyo rafaadkii iga soo galay. Kamaal badan sameeyaa weligaa maqli maysid isagoo kulaniyo Ilaahay baa qadarayoo dee dadka Ilaahay baa ii dhiibay xoolaha oo ma jirto. Wuxuu ku odhanayaa beesa kala jeex baan ahaa, shilin baan shilin ku soo nabay, dadoo dhan baan isku nacnay. Soo sax maaha? Waayahay, kuwa cagsigooda ka war. Jaahilkii baad leedahay war maxaad wax u baran weyday? Ilaahay asbaab buu ku siiyey. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Waar maad isku daydid inaad wax barato? Adeer, Ilaahay baa qorae qadarkaanu annagu haddaanu cilmi leedahayn Ilaahay baa qori lahaa, haddii kalena jahligaasaa Ilaahay. Waar maad shaqaysatid, xooggaaga wax ku fashid, xooggaaga wax ka cuntid oo banu aadamkaad isku hallaynaysa ka baxdid. Wuxuu odhanayaa dee maxaa Ilaahay baa qoree, maad igu canaananaysaa? Ma waxba la'aantaad igu canaan? Ilaahay baa qoraa adeer, arsaaqda Ilaahay baa bixiya, waana lagu kufaa. Mahmaahdii Soomaalida iyo waxaa la yidhahdaa waxaas excuses, cudurdaar samaysi baa la yidhahdaa. Qofku intuu xoog yahay, qof weynoo daalay oo wakhtigiisii dhammaaday isagoo canaanba ma leh, oo adduunyadoo dhan baa ugu tala gashay inuu iska noqdo xilligii talaxgabku iska wardiyo iska fadhiisto. Laakiin nin dhallinyaro xooga haakahdu waa u ceeb, fadhigu waa u ceeb, inuu bani aadam kala sugaa waa u ceeb, cilmi iyo aqoon iyo wax walba inuu iskeenaa waajib ah oonu cidna ku tashanin. Sidaasaa Qur-aanka ka buuxda. Dhowr iyo 20 meelood baa waxay ku soo aroortay falinafsihi, falinafsihi, falinafsihi. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu calaa nafsih, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih. Qofka hanuunaa lafihiisu u hanuunay, kan bakhaylaa lafihiisu u bakhaylay, waman dalla fainamaa yadilu calayha, kan lumaana lafihiisunbuu u lumay. Mas-uuliyaddaada 100% qaado oo danahaaga ku foofoo, naftaada horumari. Intaas waa muqadimadii hordhaca, waaba labada qayboodba iyo sida wax loo takhdiidanayo baan sheegayaaba. 25-ka mirira sheekhu sheegay aan ugu soo koobi karno oonan u dhaafin karin. Maxaa la qorsheynayaa? See wax loo qorsheynaya? Waxaa loo qorsheynayaa noloshu waa ibtilaa, waa daaru ibtilaa, imtixaan weeye. Imtixaan aad bay u imtixaan badantay, si badan baa lagu imtixaamayaa, diintaadaa lagugu imtixaamayaayo, dunyadaadaa lagugu imtixaamaya, baahi baa lagugu imtixaamaya, imtixaano badan baa Ilaahay kugu furi doonaa subxaana wa tacaala. Way iska soo socotaa, haddaanad weli arkinna way kuu iman doontaa, haddaanad weli aragna way kuu iman doontaa. Ballan Ilaahay weeye subxaana wa tacaala qof kastoo adduunyada jooga inuu maro imtixaan aanu tafaasiishiisa banu aadam uga sheekayn karin, Ilaahay abuurtay mooyaane. Markaasuu garan doonaa ana Allaha huwa rabbuh faqad, markaasuu Ilaahay irkan doonaa jala jalaaluh. Imtixaankaasuu ku soo maraya, dhawaataya, dheeraataya. Imtixaanadaa noloshee faraha badan le haddaba waxa ka baxa oo qof adag baa ka baxa, qof dhisan baa ka baxa, qof nolosha fahamsan, qof nolosha qorshe kale baa ka baxa. Qofka kale way la tagtaa. Say ula tegaysaa? Si uu isku ilowsiiyo oo xanuunada iyo culaysyada nolosha uu isku ilowsiiyo, balwad buu bartaayo, kadibna waan mirqaamayaayo waka noloshu khalaas saasuu uga dhacay. Culayskii ma ka xalismayaa? Kumanaan culays buu maya isdhalayaa, wuu ka sii darayaaba, wuu ka sii darayaa. Markhaatigeeduna waa nolosha aad ku nooshiin iyo hareerihiinna eega, hareerihiinnun daymooda. Ninna waa kaa hingaday ee yidhi wallaahi mayane alayaamu sacba lilrijaal, yacni asicaab, maalmaha adag rag adag bay leeyihin. Oo kaa u kacay ee u guntaday inuu wax barto, ee u guntaday inuu diinta barto, ee u guntaday inuu dunyadiisa shaqaysto, ee u guntaday inuu dadaalo, naftiisa iyo noloshiisaba keeno, naftiisa iyo qoyskiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba anfaco.
Kaasina waa ka markaa culaysyada noloshu way soo marayaan, laakiin wax badan ka qaadi maayaanoo already wuu diyaarsay oo manaacadii buu qabaa, tallaalkii buu qabaa, tallaalkii masaajidkaa laga tallaalay, diintaa loo sheegay, culimmadaa wax u sheegtay, waxbuu bartay, waxbuu fahmay. Markaa uu tallaalay duruufaha nolosha si wanaagsan buu fahmayaa. Waxa walaalayaal la qorsheeyaa warkoo gaaban waa shan jaanib. Waba ka badbadiyaan qolyahan wax tababarada iyo barnaamijta sheegsheegaa, laakiin shan dhinac baa muhiima, khumaasiya. Shantaa tiir baad ku socotaa. Tiirka koowaad ee la rabo inaanu sanadna sanad kuula mid noqon, eed hilaadiso, ka fikirto, qorshe ka yeelato, waa waxaa la dhahdaa aljaanib addiini. Diintaadu Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala waa inaanay sanadna sanad ku darin. Shanta salaadood jamacadooda haddaanad tukan jirin, bal horta sanadkan ku dadaal. Haddaad intaa ka adkaato, haddana in kale kordhi, haddana in kale kordhi, haddana sunanka kordhi, haddana soonka sunnaha kordhi, awraaddii cilmiga soco uun ilaa aad noqoto weliyu lilaahi taqi saalixa, cibaadadiisu isku tubadhacsan tahay. Weligaa ha isqancin oo ha isdhigan oo sidan dadkeennu isugu sheekeeyaan, dee maxaa shanta salaadoodna waa iska tukadaa buu ku leey, wadaad baan ahayoo shanta salaadoodna waa iska tukadaa. Iska tukadaa lama rabe, waan tukadaana waa la rabaa, wax ka badanna waa la rabaa. Taas waa qodobkaas jaanibka diiniga ah. Isyar baadhbaadh marba iimaankaagu markuu hoos u dhacaba si aad u quweyn lahayd ka shaqee. Markaad aragto takaasul iyo culays badan inuu cibaadaadka kugu imanaya, iscanaano, walle maalmahan waxbaa iga siiya, yaa xaggee salaatuleylkii u daayay, awraaddii meeday, damiirkaa nooli waa inuu kugu jiraa. Jaanibka diinigaa horumar baad ka samaynaysa, ma dib uma guranaysid. Iyaaka iyaaka, adduunyada wax laga sheekeynaya o dhan waa najaax. Islaamku, diinta islaamku najaax ma sheegtee, falaax bay sheegtaa. Falaaxu wuu ka wenyey najaaxa. Najaaxu waa qorshayaal la dedejiyo lala helay, successful, waxbaa la qorqoray, qodobadaan saan samayna, xisaabtii baa la gaadhay, khayr. Laakiin aakhira wax ka dambeeya tawfiiq iyo iimaani ma leh. Najaaxa keliya. Falaax baa waxaba isku duubsaday, falaax baan ka shaqaynaynaa. Qodobka labaad, aljaanib alcilmi. Aqoontaadu yay isdhimin, sanad walba waa inaad hore u socoto. Qalinka iyo buugga waa inaad weligaa dhigin, weligaa. Course marka damaysaba ku kala bilow, macadka damaysaba ku kala bilow, jaamacaddaad ka baxdaba tu kala wado, buuggaad akhridaba ku kala sido. Ma jirto haddaad ka fikirayso inaad xoogo aqoonta intaad meel ka gaadho buug iyo qalinka meel iska dhigta, khalaas. Ma ilaa iminkaanu ardaynahay, sheekhayguna kulley waa ila mid un baan malaynaya. Intaan ka waaweynahaan sheegaya, inta naga waaweyn iyagu de hadalba ma leh, laakiin intaanu ka waaweyna odayada noo arka, waxaanu idiin sheegaynaa ilaa hadda inaanu ardaynay. Xiisaddan iminka sheekha markan ka baxana inaan xiisad dhiganaya anigu baan sheegayaa. Taa macnaheeduna waxa weeyaan aqoontu ma dhammaato, cib'i maaha, culays maaha, wallaahi waa raaxo haddaad fahanto, waa raaxo, waa ladda, waa macaan. Maalayacniga iyo maqaaxiyaha iyo bani aadam la hadal hayo iyo waxaan jirinoo laga sheekeeyo iyo waxa kun jeer kuu dhaanta inaad aqoontaada kordhiso. Qofkii isagu awoodaya culuumta sharcigaas buu iskaga gaabsanaya, iyaduu xoogga saaraya, iyaduu ka soo dhalaalaya. Waxabadaa waa nicmadii ugu weynayd. Qofkii karaya inuu wax kale ku daro oo juhdi ahaanu kara oo dadaal ahaanu kara, aqoontaa Ilaahay badiyey ciidda ka badanna uu baranayaa, wuxuu ku dari karayo ee culuumta kale adduunyada ah. Wixii islaamku marka dib ugu noqoto ma yaqaano wax la idhaha cilmi maadi iyo diini. Islaamku wuxuu yaqaanaa cilmi naafic iyo cilmi daar bay diintu taqaanaa. Cilmiga daarku waa waxaan faa'iidaba lahayn, dee waa sixir la barto iyo qurun la barto iyo masaa'ib la barto wey. Cilmiga naafici ahina waa wixii Ilaahayba subxaana wa tacaala addoomihiisa ku anfacay. Labuu u qaybsamaa: qowlullaahi oo hadalkii Ilaahay oo qur-aankii iyo sunnihii, iyo ficlullah oo mawjuudaadkan adduunyada yaalloo daraaseeye ah. Adduunyadan aynu ku noolnahay, kownka leh, samada leh, xisaabta leh, hawada leh, dhulka leh, cirka leh, noolaha leh, abraajta iyo samada leh, waa maadiga laguu sheegaana waa intaas wey. Wixii aad ka baran karayso isagana waad ka baranaysa. Jaanibka saddexaad, aljaanib almaali. Dhaqaalahaaga ku dadaasho, sugayso. Qur-aanka waa ka buuxdaa, suurat lamwaal, suuratu nisaa baa ku taal. 15 meelood baa maal la sheegay, waa la ammaanay, 15-ka wanaag baa loo sheegay. Waxaa ugu weyn qiyaama linnaas inuu yahay wax dadku ku istaagsan yihiin oo noloshu ku istaagsan tahay oo dunyadu ku istaagsan tahay. Culimmadu kitaabo dhan bay ka qoreen, Abu Cubayda Alqaasim ibnu Salaam, kitaab alamwaal, iyo culimo badan oo kale.
Warkoo kooban kolley meelaha aanoo ka sheegsheegay waa isla soconnaaye, iyadana shaqayso oo waxaad heli karaysaba helo, fikradaada gasho inaad xooggaaga kaga maaranta banu aadam, sida nebiguina baray calayhi salaatu wassalaam. Waqti badan baanan haysan, dee daliilo badan bay leedahay. Ninkii waa kii ku yidhi soo xaabayso oo intaad dadka wax weydiisan lahayd ooradoo dadkan wax kala bax buu yidhi, waxaad iibiso gacantaada sare ayaa ka khayr badan inaad bani aadamka wax ka sugto. Adigu iskeen. Taasna waa xaggii xoolaha iyo shilinka. Waxba dacaayadda dadka ha dhegaysanin iyo beesad kala jeex iyo adduunya wareerisay iyo wadaadadu lacagtiiba iyagaa urursaday iyo dacaayadda iska laab, shaqayso. Iminkana ha iska dacaayatamaan, hadhowna muxsin unbay kuu bixinayaan. Muxsin, masaajidka nagala qayb qaado, khayr badan Allah ku siiyo, acmaasha khayrigaa nagala shaqeeya. Markaa sidaan marar badan idhaahdo, iyaguna magac bixintaa ka shaqeeyaan, adiguna loo bixiyaha ahow, loo bixiyaha dantaada ku foof. Saas bay diintu ina faraysaa, danahaaga raaco. Waxba dadka hadalkooga iyo waxay sheegayaan ha ku wareegin. Wixii Ilaahay kaaga waajibiye khayr iyo sadaqaa haddaad ka bixisana fa anta calaa nicma, waana waajib dee sharciyaba. Qodobka afraad ee lagu dadaalaya, ka shanaad un ka horeeyaa, waa waxa sixada la yidhaahda iyo caafimaadka. Caafimaadkaa lagu dadaalayaa. Qofkuba haddaad aragta baa la yidhi isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, waa waacin bidaati, wuu isfahansan yahay inaad wax walba iska cunin oo kaa soo horbaxa, inaan wakhtigu hurdo un kaaga dhicin, inaad socod maalintii wakhtigaaga ku darto ugu yaraan 30 daqiiqo socda, 4000 oo tallaabo, 1 mayl oo markay ugu yar tahay inaad qaaddo, biyaha aad u cabto, habeenkii hore u seexato. Dhalinyaro wax kaleba imika uma baahnid, idinkii hore u seexda, miidhiyahan baas iska daayo oo 10-ka 9-ka iyo barhka waa inaad seexataan. Diintu saasay sheegaysa, dunyadiinu saasay ku fiicnaanaysa. Laakiin inaad dacaayadda dadka iska dhegaysataan, hebel waa wadaado fiidku seexdaayo, saasaa loo baahan yahay. Waa digaagad bay odhanayaan. Saa sheekhu sheegayo waa run wey. Digaagadaasaa lagu qaatay. Digaagad inaad iska noqoto oo dantii yaqaan noqoto ayaa nin cajiib ahaayoo aad wax badan dadka wax u qabsoomay, nolosha ku najaxay ahaa, ayay qola ku yidhaahdeen, war hebel waxaan odhan maxaad ku gaadhay? Dhan walba aqoonyahan, jeebkii isku filan, dhan walba u riday. Hebelow, wani waxna khayr maxaad ku gaadhay? Baan suu dhagaadayg, raganimo dhagaadayg baa kaga soo haray buu yidhi. Waxaa dadku leeyahay waxba igama sudhnaa, taydaan iska wataa buu yidhi. Mar haddaan Ilaahay caasiyin subxaana wa tacaala, muhiimaddu waa halkaa. Halkaas baad iska eegaysaa inaad seegto, inaad Ilaahay seegto baad iska ilaalinaysaa. Qodobka u dambeeya kusoo khatimayo markaasna waa caafimaadkii. Baabkiisuu leeyahay, akhriskiisuu leeyahay, dhegaysigiisuu leeyahay. Dee internetyada ka baadha sidaad wakhtigaaga iyo caafimaadkaaga u hagaajisan lahayd, internetyada ka baadho, raadi. Anigu waan idin tilmaamayaa uun. Wuxuuba waxay idinka baahan xataa daraaso. Markaad iminka darsigan ka baxdaan, maalmaha soo socda maalin waxaad ka shaqaysaa saad diintaada kor ugu qaadi lahayd, ka dhegayso muxaadarooyin iyo waxa laga sheegay waxaad akhriyi karaysaba. Maalin dhanna waxaad ka shaqaysaa sidaad haye cilmigaaga uga shaqayn lahayd. Maalin dhanna waxaad dhegaysataa waxay culimmadii iyo dadkuba ka sheegeen dhaqaalahaaga. Hal maalin ka shaqee. Iminka waa hint, waa tilmaamo yar yaroo kooban. Ugu dambayntii waxaad ka shaqaynaysaa calaaqaad, xidhiidhkaad bulshada la leedahay. Xidhiidhka aad bulshada la leedahay baad ka shaqaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inoomuu samaynin, abuurkeenna laynooguma talagelinba qof waliba inuu keligii iska noolaado. Nolosha waxa laynoo siday u dhisaan garaysan tahay baa inaynu wada nool nahay. Dantaada raaca marka lagu leeyahay, dee inaad ummadda ka dhex baxdo oo dadkao dhan jarta ma aha macnaheedu taas. Dadku ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo xidid iyo xigaalba way leeyihiin. Dadku noloshay kula leeyihiin. Ummadaada inaad iska wadato, waxaad u dulqaadan karaysa u dulqaadato, ummadaada inaad beerato. Dadka haddaad beerato waa hanti, weji wanaagsan iyo war wanaagsan. Kolley iyo kolley banu aadam badan waa isu dhici doontaan. Qofku markuu tiisa raacdo, dantiisa raacdo, kolley dad badan waa isa seegaan. Laakiin taasiyey keenin haddana inaad ummadda oo dhan albaabada ka wada xidhato. Dee dadkaaga wanaaji. In fara badan oo isu shimbiratiyiin baad is heli doontaa. Ummaddu waa hantiya, beero. Calaaqaadkaaga wanaaji. Dadka kuwa tayada leh eed cilmi iyo cibaadada ka faa'iidaysa fiishta suloo la xidhiidho. Sidee loola xidhaa? Adigu qiimo yeelo. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, markaad doonayso inaad connection fiican samayso iyo xidhiidh fiican, maqaaxyaha tag tago, xafladaha tag tago. May saama taas qof aan dani kaa soo gelin, cidna waxba telefoonna kaa qoran mayso. Bani aadamka interest iyo dan baa wadaa. Adigu naftaada qiimo u yeel. Haddaad adigu qiimo yeelato, Cid walba waa xidhiidhaysaan. Sideed qiimo u yeelanaysaa? Waa intaan soo sheegay de. Cilmi fiican baro, Ilaahay dariiqiisa ku toosnow, habeen iyo subax iyo wakhtigaaga ha ku ciyaarin, caafimaadkaaga iyo naftaada ka shaqee, sixadaada iyo caafimaadkaaga ka shaqee. Qof waxaad noqonaysaa bright ah oo sare oo liibaanay oo najaxay oo naftiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisaba anfacay, inta ku xeersanna anfacay. Dee aad baad u mahadsantihiin. Intaasoo dhan inaan gaadhsiiyaba ma ahayn, sheekhu ha iga raalli ahaada iyo ardayduba. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.